Warqaddaa ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray, warqaddaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay, kamanay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka. Waxay ahayd warqad ka baxday shaksi ka mida ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda. Sidaa darteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinhaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad walaalku wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad waa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino, hadal yar iyo hawl fara badan. Runtii waxaa laidinka codsanaya inaad kanaalka meel dheer aad gaadhsiiyaan, subscribe, like, share, comment iyo inaan ku wada hadlin umadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Miskiinka yaraa ee idinla dhashay, hamigeenu wuu fog yahay, hadafkeenuna waa dheer yahay. Runtii nagu garabsi inaad subscribe ay YouTube-ka noo saarto. Waxba kaa qormayso, akoonka gaal baa le nooga faa'iide mara waaxid. Waxaan doonayaa inaan isdul taago laba video. Labadaa video baraha bulshadu saaid u qabsadeen. Waxa weeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo raali geliyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, sidoo kale beeniyey waraaq ka soo baxday xafiiska ee taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee runtii lagaga been abuuranayay. Markaad muuqaalkaasi daawateen ama qoraaladaasi laga sameeyey, muuqaalo laga sameeyey qoraalkaasi ama waraaqdaasi, dadyo fara badan oo mudwinta reer Somaliland shaki baa galay. Waxa ay is yidhaahdeen, talow ciidankii qaranka ee aynu ku ogeyn inuu yahay ku ka madax bannaan siyaasadda iyo sida oo kale xaaladan aadka u fool shaxun leh ee ay siyaasiyiinta Somaliland ku loolamayaan, way ka madax bannaan yihiin. Laakiin marka muuqaalkaasi ama qoraalkaasi uu soo baxay, dadyo fara badan waxay yidhahdeen iyo meeshii keliyaate ee loo ciirsanayay ee ahaa ciidamada qaranka Somalilandna siyaasad baa dhex gashay. Ugu dambeyn afhayeenka ciidanka qaranka ayaa arrinkaasi inooga warbixinaya, video baa inooga haya, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku lamaanayn doonaa oo aan kaga warrami doonaa iyana dil maanta ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda. Wiil iyo gabadh baa lagu dilay saacado isku dhow gudahood. Halkaana warbixin baan inooga hayaa. Hala soo dhawaado, videogan meel dheer hala gaadhsiiyo. Yaan waxba hadal idinku dheerayn, bal waxaan doonayaa inaad idinla daawataan muuqaalka afhayeenka ciidanka qaranka oo hadlaya. Waa kane.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay inaanu ka jawaabno warqad maalmahaba baraha bulshada dhex meereysanaysay oo si aan official ahayn u gashay baraha bulshada.
Haye.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad 2024, waxaan jawaab waafiya ka bixinaynaa warqaddaa ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray. Warqaddaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay, kamanay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka. Waxay ahayd warqad ka baxday shaksi ka mida ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda. Sidaa darteed warqaddaa tucirka cid kastoo ay gaadhay waanu ka raalli gelinaynaa, si buuxda ayaanu uga raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay warqaddaas official may ahayn, warqad official oo xafiiska taliyaha ka baxdayna maaha sinaba. Warqad noocaas oo kaliyana oo bilaa teetalahoo bilaa.
Okay, halka ay joog waa daawateen, si fiican waad uga bogateen. Ninkan waa nin ka mid ah ciidamada qaranka, weliba gaar ahaan afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta muuqaalkan waan ka soo hadlay, warkan baa ka dambeeyey oo kasoo daba baxay. Aad baan u bogaadinaya horta in ciidamada qaranka Somaliland ay eedii iyo fadeexaddii iyo dhaleecantii loo soo jeedinayay ay iska buriyaan oo ay yidhaahdaan arrinkaasi anigu maanaa samayn. Haddaba laba mid baa meesha yaalla, laba mid baa meesha yaalla. Pageka ciidamada qaranka Somaliland ayaa la soo geliyey waraaqdan iyo qoraalkeeda. Wuxuu ka soo baxay waraaqdan sidii baraha bulshada idinku caddeed aada wada ogtihiin xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani ayuu ka soo baxay.
Ugu dambeyn way beeniyeen ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale afhayeenkoodu in waraaqdaasi ay tahay waraaq aan xafiiskooda ka soo bixin. Sidoo kale xusbiyada mucaaradka Somalilandna waxa ay yidhaahdeen waxaanu nahay anagu dhexe xusbiyada Somaliland iyo dhammaan madweynta reer Somaliland dhex baanu nahay, oo waxaana la yidhaahdaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland, sidaad wada ogsoontihiin, waa meesha keliyata ee siyaasaddu aanay saameyn. Markii waraaqdani ay soo baxday, dadyo fara badan oo rajo fara badan Somaliland ka qabay baa rajadii ka soo deyrinayay, laakiin alxamdulilah saaxaddu waxay kusoo noqotay saanigeedii ama sidii ay ku habboonayd, mar haddii ciidamada qaranku ay dhex yihiin, cadaysteena inaanay yacni madaxweynaha iyo xusbiyada mucaaradku ay u siman yihiin, ay u siman yihiin. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu taliyaa ciidanka qaranka, laakiin ciidan qaran haddaad maqasho waa meel siyaasad ka madax bannaan, qabiil ka madax bannaan, sidoo kale nin jeclaysi iyo nin xaglin intaba ka bannaan. Marka ciidanka qaranka waa ku ammaanaya ta inay iska difaacaan eedaha culus ee loo soo jeediyey. Aad baan ugu bogaadinaya. Sababtan ugu bogaadinaya waxa weeyaan, waxaan ahay nin laxa jeclo aad iyo aad iyo aad ah ka leh ciidanka qaranka iyo meeshan aanu ku noolahay ee Ilaahay inagu beeray ee Ilaahay ina dhigay ee Somaliland, mandaqadan yar ee aynu leenahay ee Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida aynu ku haysano. Aad baanu jecelahay, aad baanan ugu dhaataa, waana ku faraxsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dhaliyey dad goba oo gobonimo leh oo Somaliland la idhaahdaa, kuna tashaday inay dal madax bannaan noqdaan, kuna midoobeen inay nabad iyo horumar la taaban karo adduunyada ay ka gadaan. Aad baan ugu faraxsanay. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan isu taagno dil maanta ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda. Isla muuqaalkana muuqaalkii ka horeeyey ee aan YouTube-kayga soo geliyay waxaan kaga warbixinayay dil yacni jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay isla magaalada Laascaanood gudaheeda oo xal laga gaadhay. Garaad Jaamac Garaad Cali mise Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, haa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labada ka yar baana arrinkaasi ka hadlayay, sheegayna in la dhameeyey. Haddana maanta dil baa ka dhacay. Wiilka iyo gabadha halkan idinka muuqda baa nolosha lagu dhaafiyey Laascaanood gudaheeda, Laascaanood gudaheeda. Haddaba ta isweydiinta mudan baa waxay tahay, ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland maanta Laascaanood gudaheeda ma joogaan. Anigu waxaan qariyo ma hayo, waxaan qariyo ma hayo. Somaliland Laascaanood gudaheeda ma joogto, kamana taliso. Xukuumad Somaliland la idhaahdana kama taliso Laascaanood gudaheeda. Sideebay haddaba idinku dhacday, reer Laascaanoodow, inaad maalintu Ilaahay soo goysaba aad dee? Su-aal baan weydiinaya. Ha, raggu waa isa su-aalaa, waa kaftamaa, meel lagu kaftamay mooda doqonta in lagu kala tegay. Maynaan kala tegin, waynu wada joognaa. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, idinkaa iiga soo jawaabaya, dadyo fara badan reer Laascaanood ay ku xiran, idinkaa iiga soo jawaabaya sababta ay ku dhacday dilal isdaba jooga in Laascaanood gudaheeda ay ka dhacday. Waxaan arkay dadyo fara badan comment soo qoray oo lahaa, maxaa idinka galay, annagaa isdilayna, haddaanu Dhulbahantanahay, haddaanu Hartinahay, haddaanu Daarood nahay, saasaa idin soo qoraysay. Haddaba haddii aad isdilaysaan oo aad islaynaysaan, halkaa waxa inooga cad wax walba, fadqalalo kasta, dhibaato kasta, dil kasta oo Laascaanood gudaheeda ka dhici jiray markii xukuumadda Somaliland ay joogtay, inaad idinku mas-uuliyaddaasi aada lahaydeen, mas-uuliyaddaasi inaad aada lahaydeen, kuna caawin jirteen dadyooga dadka laynaya inay iyagu laayaan, kuna garab siin jirteen. Waayo maalintuu Ilaahay soo gooyaba waxaan baaq baa inagu soo dhacay ah, hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay, hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay. Muddo sanad ah bay xukuumadda Somaliland ka soo maqan tahay Sool ama Laascaanood guud ahaan. Muddadaa sanadka ah waxaa ka dhacay dilal aan ku qiyaasi karo at least dhowr iyo 30 qof, dhowr iyo 30 qof. 18 sano oo ay Somaliland gacanta ku haysay gobolka Sool ama Laascaanood waxaa ka dhacay 101 dil. 101kii dil ee 18-ka sano ka dhacay, markaynu isku average garayno, aqlaa loo baahan yahay, hal sano ay Somaliland ka maqneen 38 dil iyo ka badan ay ka dhaceen Laascaanood gudaheeda. Markeebaad wax tarsateen? Ma inaad Somaliland iska eridaan baa markaa dantu idinku jirtay, mise inay idin taliso oo idinkuna xukuumadda Somaliland aad kula xisaabtantaan dilalka iyo dhibaatooyinka Laascaanood gudaheeda ka dhacay? Teebaa idin fiicneed? Kasoo jawaab, waa su-aal daahfuran. Aad baa mahadsantihin.